الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة الله وسلامه على حبيبه المصطفى، أما بعد. إن شاء الله تعالى kitaabkayna Xusnulmuslim oo niinsa dareeray ayaa maanta jalsadiis afaraad niin bilaawadaas. Can Cabdillaahi bni Busrin radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Busrin ilaahay ee karaadi nagado, anna rajulan nin ayaa qaala may dhahay: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuul sheeyow. Ninga saas dhahaya lay Cabdullaahi binu Busrin usi goob joog nin ahay xadiiskan nin wariyoy. Ina sharaa'ica alislaami, islaamka sharciyaalshay, qad kahurat calaya, korkayka badaden iyo dhahay. Fa akhbirnii, iin sheeg, bishay-in shay, shaygaasoo atathabbatu bihi, oo ani ka dhago qabsado. May weeli haddii soon suna adi soonta ajara laka hele, salaad suna haddii adi dukato ajara laka hele, haddii qashin jidka yaalo adi ka leexido ajara laka hele. Ilaahay marka mar walba adi wal kheer ay qabato ini ajar dhiibowa nin sheegi. Marka shareecada islaamka kulli wax walba la qabado ajar leelaya, korkay ka badadeena shay iin sheeg oo ani qabsado, saasa laya. Qaala rasuulka may dhahay: laa yazaalu inkazuulne lisaanuka carabkaa radban ini iska qoyanaado min dikri illaahi, Ilaahay xusidiis waay. Shareecada islaamka rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayse ku khulaasoy amase ku koobi ini carabka ankazuulne Ilaahay dikrigey oo mar walba Ilaahay adi xusto. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayba may dhahay: man qara'a, ninkii akhriyo, xarfan, hal xaraf, xaraftaasoo inte ka taala buugnoodka waa dictionaryga waa maya, xaraftaasoo min kitaabillaahi, Ilaahay kitaab shay ka taalo way, falahu ninkaas oo xaraftaas akhriy bihi xaraftaas sababtiya may ka leeya xasanatun, hal wanaag ayaa ka leeya wa. Walxasanatu halka wanaagna bicashri amhaaliha, 10 laabdii iyo linqore. Sidaasa dhahoy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laa aquulu ma dhahaaw alif laam miim xarfun, alif laam miim xarfun way ma dhahaaw lay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walaakin hase ahaatee alifun xarfun, alifka hal xaraf way, walaamun xarfun, laamta hal xaraf way, wa miimun xarfun, miimkana hal xaraf way. Sidaasa lay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka may dareemase haddii alifka xaraf ayo 10 ajar way, laamta xaraf iyo eto 10 ajar way, miimta xaraf iyo eto 10 ajar way. Haddii geegaada meel fadheeto subxaana Allah mee way, Allahu akbar, faa'iida badana noota wayto unima ogna. Marka xadiiska sakanagaane. Wa can Cabdillaahi bni Busrin radia allaahu canhu ana rajulan nin ayaa qaala may dhahay: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuul sheeyow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka sharciyaal shay, qad kahurat calaya, korkay ka badadeen, fa akhbirnii, iin sheeg, bishay-in shay, shaygaasoo atathabbatu bihi, oo ani ka dhago qabsado. Qaala may dhahay rasuulka: laa yazaalu ankazuulne lisaanuka carabkaa radban ini iska qoyanaado min dikri illaahi tacaala, Ilaahay dikrigay inuu isku qoyanaado ankazuulno. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa may dhahay: man qara'a, ninkii akhriyo, xarfan, hal xaraf oo min kitaabillaah, Ilaahay kitaab shay ka tirsantuway, falahu maylayaa bihi xaraftaas sababtiye xasanatun, ajar ayaa laya way. Walxasanatu halkii ajarna bicashri amhaaliha, 10 laabdii ayaa la dhiibay way. Laa aquulu ma dhahaw alif laam miim xarfun, alif laam miim xaraf way ma dhahaw, walaakin may dhahee alifun xarfun, alifka xaraf way, walaamum xarfun, laamta xaraf way, wa miimun xarfun, miimkana xaraf way. Sidaas lay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa can Cuqbata ibni Caamirin radia allaahu canhu, weli may ka dhex jirnee yacnii Ilaahay xusidiis ajarka iyo la tago, weliba ma deernaba markaas qaabka Ilaahay lan xuso lahay, qaabka Ilaahay lan tuugu lahay weli ma deerne. Wa can Cuqbata ibni Caamirin radia allaahu canhu, Cuqba ibnu Caamir Ilaahay karaadi nagado, qaala maylaya: kharaja bihi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ayaa bihi, wa naxnu unugoo fii sufatin, meela sufa lalaya ka jirna way. Sufa may ahayte Yacni masaajidka dhinisheey, masaajidka rasuulka dhinisheey, mininkoo ka yaalay dadku deganaayeen ayaa ahlu sufa la dhahay. Marka sufa gurigaasaa la dhahay oo masaajidka dhinijay ka yaalay. Kharaja rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa bahi, sala Allahu calayhi wasalama, wa naxnu unugoo fii sufatin, meela sufa la dhahaw ka jirnaba. Faqaala, may dhahay: ayukum kiiniin yuxibu ja'al an yaqduwa inaa usi dheelmado kulla yowmin maalin walba ilaa Budxaana, meesha Budxaan la dhahaw an dheelmado. Budxaanna may ahaada jirtay meeli muslimiinta markaas iska duugaya, qubuuraha muslimiinta ahayd. Ow ilaa caqiiqin, ama caqiiq usi an dheelmado. Caqiiqna meel liska duuga ahayd oo qubuuraha muslimiinta ka tirsanta. Fayatii minhu oo kala kooyo binaaqatayni, lama geel koowaamayni oo korosma wiiwiin qoban, fii gayri ithmin, dembi la'aan, walaa qadiicati raximin, qaraabo goos la'aan. Jacib waa ini adi bato qubuuraha muslimiinta meela laku duugaw seeto, lama geel korosyo wiiwiin ay adi sahelo, ado dembina an galne, qaraabana an gooyne, dadna an dilne, dhibaato kale an jeysane ayan rawaayne. Asxaabta may dhaheena? Faqulnaa, may dhanay: yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuul jeeyow, nuxibu daalika, arrinkaas eeda an jecelna. Qaala, may dhahay rasuulku: afalaa yaqduu, ma dheelmadaaw miyaa, axadukum midkiin, ila almasjidi, masaajidka man dheelmadaaw miyaa, fayaclama, mase baradaaw miyaa, ow amase yaqra'a, mase akhriyaaw miyaa, aayatayni, lama aayadood, min kitaabillaahi tacaala caza wajal, oo Ilaahay kitaab shay ayan ayaa khayrun lahu anka khayr badan min naaqatayni, lama xalaad oo yacnii korosma wiiwiin qaban. May anka khayr badan yan is masaajidkan dheelmado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamshaysa barado, ama yacni Ilaahay lama aayad oo Qur'aanka ka tirsansa akhriyo ayaa lama xalaad geel anka khayr badan. Wa halaathun khayrun lahu, saddex aayadood inaa usi, yacni wa halaathun, saddex xalaad oo geel eh ayaa khayrun lahu anka khayr badan min halaatin, saddex aayadood oo Qur'aanka ka tirsan. Wa arbacun, afar halaad oo geel ini usisa helo ayaa khayrun lahu anka khayr badan min arbacin, afar aayadood. Wa min acdaadihinna, iyo intii usi tirsado, min alibili, geel eh. Allahu akbar. Can Cuqbata ibni Caamirin radia Allahu canhu qaala, maylaya: kharaja rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa bahi, sala Allahu calayhi wasalam, wanaxnu unugo fii sufatin ka jirno. Faqaala, may dhahay: ayukum keynaan yuxibu jecel an yaqduwa ini usi dheelmido kulla yowmin, maalin walba, ilaa Budxaana, meesha la dhahaw an dheelmado, ow ilaa caqiiqin, meesha la dhahaw an dheelmado, fayatii minhu kala kooyo binaaqatayni, lama halood, lama halaad oo geel e way, koo waameyni kurusma wiiwiin qaban, lama kurus wiiwiin qaban way, fii gayri ithmin, dembi la'aan, walaa qadiicati raximin, qaraabo goos la'aan ay an baahanya. Faqulnaa, may dhanay: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuul shayow, nuxibu daalika, arrinkaas eeda an jecelna. Qaala, may dhahay rasuulka: afalaa yaqduu, ma dheelmadaw miya, axadukum midkiin, ila almasjidi, masaajidka ma dheelmadaw miya, fayaclama, mase baradaw, ow amase yaqra'a, mase akhrisadaw, aayatayni, lama aayadood, min kitaabillaahi, Ilaahay kitaab shay ka mid eh, caza wajalla, ayaa khayrun lahu anka khayr badan min naaqatayni, lama xalaad oo geel eh. Wa halaathun, saddex xalaad oo geel ayaa khayrun lahu anka khayr badan min halaatin, saddex aayadood. Wa arbacun, afar xalaad oo geel eh ayaa khayrun anka khayr badan min, khayrun lahu anka khayr badan min arbacin, afar aayadood inuu isi sabarado, iyo wa min acdaadihinna, in alla intii usi tiriyo, min alibili, geel eh, ma inka khayr badane ini Ilaahay quraanjay iyo dikrijay usi daldalo. Cashirkayna meela ninka simenya, insha Allah. Ilaahay siin barakaayo, siin xifdiyo, siin dhowro, Ilaahayna xaqana fahansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.